Siyaasi Jamaal Cali Xuseen, ahaana musharxii xisbigii kala jabay UCID, ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay in uu taageersan yahay, garab istaagi doonana musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, kadib markii 24kii saacadood ee lasoo dhaafay kulamo ballaadhan loola qaatay taageerayaashiisii gobolka Saaxil, halkaasi oo maanta xaflad ilyartus qabatay uu ku soo gunaanaday siyaasadiisii xisbiga UCID, kuna taageeray siyaasadda xisbiga Kulmiye.
Markii hore go'aankan qaatay wuxuu ahaa in aan dhexdhexaad noqdo oo labadii xisbi ee soo hadhay inaan dadkayga uun iyo taageerayaashayda iyo aanun aan idhaahdo halkaa uun gala mooyaane, in aanan anigu meelna aanan ku biirin. Laakiin ayaamihii u dambeeyey waxaa yimid aragtiyo kala duwan iyo culays fara badan oo igaga yimid taageerayaashaydii. Taageerayaashayduna dee halka waa dadkii kula soo halgamayey, kelmaddooda waa muhiim weeye inaan dhegaystaa oo aan iyaga aan eegaa fikradda ay qabaan. Marka maanta waxaan halkan ka caddaynaya oo aan u sheegaya maanta oo aan halkan isugu nimid magaalada Berbera, oo ah magaalooyinkii aan magaaladii aan ka kiciyey halgankaygii siyaasadda, mar kaleeto in aan taageerayaashayda iyo dadkaygii aan ku wajahayo oo aan odhanayo cududeenna iyo xooggeenna waxaynu ku biirinaynaa inaynu dhisno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye.
Xafladan ayaa dhanka kalena waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Saaxil.
Daawi doonin isagoo ka soo jeeda gobolkii Somaliland ugu qanisanaa ka soo jeeda, oo wax badan hadduu isticmaalo hadallada ay isticmaalaan siyaasiyiintu iyo ereyada xanafta leh ee ay isticmaalaan hadduu isticmaali lahaa, waxaa hubaala in badan ay Somaliland khalkhalgelin kari lahaa. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waana sunnaha uu jeexay ee annaguna aanu kaga dayannay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Jamaal Cali Xuseen maanta xisbigaa uu ku soo diga rogtay inuu maanta soo hargalay Jamaal Cali Xuseen. Waxaana weeye khudbadihiisii waxaa ka muuqday laba arrimood oo tabashooyin badan oo uu yaro araarkaya meelo fara badan.
Maanta waxaa nagu soo biiray garabkii guusha ama madaxweyne kale la socda.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ee Universal TV, magaalada Berbera.